Shirweynihii saddexaad ee mu'asasada Alkaram ee ka shaqaysa faafinta dacwadda iyo horumarka bulshada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta lixda gobol ee mu'asasada ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Dero ee magaalada Burco. Shirkan oo socday muddo 2 maalmooda ahaana shir sanadeedka mu'asasada ayaa gabagabadii shirkaasi lagu marti qaaday maamulka gobolka, salaadiin, culamaa udiin, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu gooraalkaasi ka hadlay Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta sare mu'asasada.
Mu'asasadan oo taqriiban 3 jirsatay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo aasaasay waxaa ka mid a horumarinta bulshada, dhaqanka, akhlaaqda, waxbarashada.
Sharmaarka Aw Muuse oo ah guddoomiyaha mu'asasada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey bayaanka ka soo baxay shirka.
Waxaa mu'asasadu dhammaan ummadda ugu baaqaysaa laka cabsi iyo inay si dhab ah u qabsato xadhigga Alle, kaasoo ah xalka keliya ee ay kaga bixi karto dhibaatada adduunya mid aakhiraba. Laba, mu'asasadu waxay ugu baaqaysaa ummadda barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Saddex, mu'asasadu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diinta, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsadaba inay u soo jeestaan sidii loo walaalayn lahaa loona islaaxin lahaa deegaanada khilaafku ka jiro, iyada oo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo garnaqsiga ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, bulshada waxaa laga waaninayaa isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha deegaanada la wada yaallo iyo in la joojiyo seeraynta lagu samaynayo dhuldaaqsimeedka. Shan, si gaara waxay mu'asasadu ku baaqaysaa in colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka Kalshaale iyo Balli Diiriye loo dhammeeyo lana xalliyo. Lix, waxaan shacabka guud ahaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kana fogaadaan cudurka qabyaaladda oo curyaamiyey wax wada qabsiga iyo jiritaanka ummadda. Nambar 7, mu'asasadu waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeestaan isticmaalka ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Aada iyo aada iyo aad baan muxuu ahaa idinku hambalyeynayaa barnaamijkaa isaga ah ee aada soo diyaariseen. Annaguna haddii aanu xukuumaddii nahay waa idinku garab taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa.
Go'aamadii culimadii halka isugu timi ee kulankii ay mu'asasadu soo qaban qaabisay ay isugu keentay ay soo saareen, aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa oo ugu faraxsannahay.
Runtii anigu waxaan u fahmay in culimmadii waddanka iyo dalku ay u soo jeesteen inay diintii iyo wanaaggii dadka u gaadhsiiyaan.
Shirkan ayaa waxaa kaloo hadala ka jeediyey xubno isugu jira cuqaal, culamaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin badan, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay kaalinta muhiimka ee mu'asasada Alkaram ugu jirto bulshada dalka. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.